Waxaan WhatsAppka kusoo arkay, wallahi bilaa talah, waa aamusi la ah indhahayga. Yacni subxaan Allah, Anfac waxay rabtaa, Anfac waxay u baahan tahay cadaalad. Anface, iga raali noqo.
Waxaa indhahayga aan ku arkay Ilaahay idinma tuso. Waxa aniga indhahayga aan ku arkay Ilaahay idinma tuso. Ninkaa halkan kaaga muuqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ay dhalay.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanla. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa baraha bulshada waxaa caawa ama xilliga uu muuqaalkan ku soo gaarayo ka taagan xaalad serious ah. Dad waaweyn oo oynay haddaa aragtana waxa ka oynsiiyey waxaa xaqiiq ah inaysan ahayn wax yar oo la dhayalsan karo. Waxaa maalmahan taagnaa gabar Anfac lagu magacaabo in dhibaato aad u xanuun badan loo geystay oo aysan mudnayn una qalmin gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah in dhibaatadaasi xanuunka badan loo geysto. Waxay ahayd dhacdo baraha bulshada haysatay. Dadku hadba dhinacay u jiidayeen. Qaarkood dadku waxay lahaayeen waa been, qaarna dadku waxay lahaayeen waa run. Iyadoo u dambeysay xalay gabar Sagal lagu magacaabo Nairobi joogto oo riwaayadaha jisha inay diinta ku dhaaranayso, kitaab ku maraysay in gabadhaasi waxyaabaha ay sheegaysa ay been tahay. Marmarka qaar markii lagu leeyahay dumarku iyaga ayaa cadow isku ah, taasi ayaa xaqiiq ah. Waxa gabadhaasi ay ku dhaaranaysay iyo gabadhii ugu dambeyntii waxyaabihii ay doonaysay inay qariso banaanka keentay, oo ah muuqaaladii laga duubay dhibaatooyinkii xanuunka badnaa ee loo geystay, inay ugu dambeyn baraha bulshada ku soo faafisay kadib markii ay aragtay in dumarkii hiilka ay ka sugaysay inay iyaguba ku tubaraacayaan ama ku tiigsanayaan, laakiin dantu ay ku qasabtay aqiiran inay muuqaaladaasi soo bandhigto. Muuqaalada baraha bulshada ay aada u wareegayeen, inkastoo aanu anaga ama shaqsiyan aan arkin, aana doonayn inaan arko, haddana dadkii arkay ee muuqaaladaasi ka oynsiiyey waxay arkeen wax fudud ma aha ama wax yar ma ahan. Waxaa xaqiiq ah waxa ku dhacay gabadhaasi. Laakiin waxaa kaloo jira codad iyadii markaasi laga duwa oo laleeyahay hebel Roberto raaligeli, qaladka aad ka gashayna cafis weydiiso, ayaa baraha bulshada muuqaaladaasi wareegaya. Muuqaalada kale dee gabar Soomaaliyeed oo dhibaato loo geysanayo maanta wax macno ah oo iisoo kordhinayo ama adiga uu kuusoo kordhinayo malaha inaad fiiriso. Haddiiba dadkii arkay ee ooyay, adiga siduu dareenkaagu noqon karaa? Marka rag iyo dumar ayaa aada arrintaasi uga gelgishay, saacadihii u dambeeyeyna dalbanayay in cadaaladda la marsiiyo ninkaasi dhibaatada xanuunka badan u geystay gabadhaasi Soomaaliyeed ee Anfac lagu magacaabo. Arrintu mar marka dambeysa wajiyo cusub ayay yeelanaysaa. Ninkii isaga qudhiisa ilaa ay hadda saas ayuu u meermeerayaa. Dhowr leefoo arkay oo la duubayo baraha bulshada wareegaya, marnaba ma ogola inuu xaqiiqda saxda u dul istaago. Laakiin haddii gabadhaasi adduunku ay cadaalad ku weysay, xaqiiq waxaa inay aakhir cadaalad ku heli doonto. Inkastoo la leeyahay waa isku reer, sida Soomaalidu dhaqanka u ahaydna gacmo geel jir hoos ayaa loo dhaqaa ay Soomaali dhihi jirtay, inay taasi xaajada u gudbi doontana Allahu aclam. Marka waxaan isla fiirin doonaa dadka markaasi ugu caansan baraha bulshada, weliba si gaar aaladda TikTok-ga, ee arkay muuqaaladaasi ooyey qaarkood. Bal aynu isla eegna muuqaaladooda. Bal adigu daawada, maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faallada waad noogu reebi kartaan. Gabadhaas Soomaalida waxa ku dhacayna aanu duceyno. Bil barakeysan ku guda jirnaa, 10kii dambe ee Ramadaan, in Ilaahay uu booga dhayo, sababta waxa ay ka sheekaysay iyo dhibaatada loo geystay ma ahan wax la dhayalsan karo.
Waxaan WhatsAppka kusoo arkay, wallahi bilaa talah, waa aamusi la ah indhahayga. Yacni subxaan Allah, Anfac waxay rabtaa, Anfac waxay u baahan tahay cadaalad. Anface, iga raali noqo, iga raali noqo Anfac, Anface, iga raali noqo. Roberta Cali Sow sax waaye, gabadha way yartaa, codkeeda meel kasta ma gaarayo. Anagaa caan u ah, anagaa dumar u ah, anagaa u hadleyno. Waxaan soo arkay, wallaahi bilaa talah, wax la dhowran karo ma ahan. Ilaahay wejigiis wax la dhowran karo ma ahan. Afar nin gabadha raali geli. Wixii qofkii aragtana way aragtay. Videoga sawiraan ka qaaday, ma soo dhigi kara, ciwaanka in laga xiraa ka baqaa. Cadaalada u baahan tahay Anfac. Roberta Cali Sow saxa waaye, gabadha wuu u diray nimanu ka adeejiyey. Ninka raaligeliyaa la leey, waa la dilaa, indhaa laga xiray. Afar nin, ilaahu kansar idinku rid, ilaahu kansar idinku rid, ilaahu cudur ee dadka qabin idinku rid, naarta jahanam Allah idin geeyo. Gabadha waa la kufsaday. Gabadha dad badana waxaa leeyihiin, dad badanoo waxaa dhahaya arkay, gabadhan lacag hay rabtaa, qof maa lacagteeda sharafteeda gudbsanayso.
Gabdhihii Soomaaliyeed way dhiban yihiin. Gabdhihii Soomaaliyeed, Soomaalida waa Soomaaliya waa lagu kufsanaa. Gabdhihii Soomaaliyeed cadaaladay u baahan yihiin. Wax warkooda dhegeysanaya malahan. Waay nimanka bis loo dhegeystaa? Waay, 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 waay nin bis loo dhegeysanaa? Haddii gabar la xumeeyo, gabadhiyaa xun. Haddii gabar lasoo kufsado, gabadhiyaa xun. Haddii gabar oo ceebteeda la keeno, gabadhiyaa xun. Nimanka waay ay xumaan u laheen? Waay warkooda loo dhegeystaa? Gabadhaas cadaaladay u baahan tahay, cadaaladay u baahan tahay oo wallaahi bilow talaahi waa anfuraya, xataa anfurku waa iga digi laayahay. Ilaahay wejigiis, wallaahi bilow talaahi cunto xataa waa cuni waaye. Cadaaladay u baahan tahay Anfac, Anfac cadaaladay u baahan tahay. Waa sax, waa sax waxay sheegayso. Ani naftirkey waxaa u malaynaya inay waxaan been yihiin. Dad badanaa jiro aniga camal ee videoga share gareeya, meel kasta geeya, hala inkaara dadka waxaas ku sameeyay dhan. Inkaara, please and please, hala soo inkaaro. Ma hadli kari, ma hadli kari wallaahi. Gabadha cadaalada u baahan tahay. Kii iisoo dirayo igama duceysanin, igama duceysanin wallaahi bilaa. Afar nin gabar yariis way dharbaaxayeen. Xataa qofka arka cadaalad, wallaahi bilaa talaa beerkaa xanuunaayo. Khalad waaye, wax khaldanaa lagu sameeyey. Qof meel soo fariisato oo saas u oynayso maa jirto oo been sheegayso, sumcadeeda gadanayso waa may. Naagta meesha soo fariisatay, maxaa la dhihi jiray, oo ka dhex orinaysa Daahir Calasow, Ilaahay ha ku cadaabo. Ilmahaada hala kufsado, adiga haluu kufsado ilmahaada. Hadii la dhaha haddana gabar kalaa ku jirto, gabar le haddana dhibtoonayso, cadaabta Allaha ku geeyo gabadha yariista beenta ah ka sheegta. Wallaahi bilaa talaa waa hadli la-ah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Afaray ku kufsadeen oo wallaahi indhahaygaa ku arka oo bilaa oo talaa qofkii arkana asaa qalbiga xanuuna. Wallaahi ma hadli karo bilaa oo talaahi.
Waxaa indhahayga aan ku arkay Ilaahay idinma tuso. Waxa aniga indhahayga aan ku arkay Ilaahay idinma tuso. Ninkaa halkan kaaga muuqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waa ey ey dhalay, ey ey dhalay ee inuu gumeed ah ee weliba dhagax in lagu dilo istaahilo waay. Ilama wadaagi karo fiidiyowga, balse codkan wax yidhis dhegaysta. Ina gumeed hadduu u jiro, wallaahi bilaahi tallaa, waa kanaa. Waxa saas uu u galaayo waa in adeertiis Roberta Calasow raaligeli ayaa la leeyahy. Wallaahi inta la qabtay oo mid halkaasuu ku dhegan yahay, mid kalena xaggaasuu ku dhegan yahay, midna kor uu ka saaran yahay. Waxaa la rabaa la sameynaya calaashaan ma ka hadli karo maan. Ilaah ma idin tuso, Ilaah ma idin tuso, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ma idin tuso saaxib. Gabar waaye, ina adeertiis waaye, wax saas u yeelaya. Gabar kale tad Maxamed daa siduu yeeli lahaa. Wadi salaamaya nimayo.
Fiidiyoga Anfac ma ku soo gaaray? Anigu soo gaaray, waana daawaday. Ee gabadha xaqa ay leedahay yaa adeer macaan, kitaabkaas wuxuu Ilaahay noogu xukumay oo nagu kala xukumay ha loo marsiiyo, taasaa ku qancaynaa. Horta naa qaylinaysaan arkay oo waxay leedahay waa been, waa daraama. Ilaahay kaa soo saaro oo Ilaahay gundahaaga adiga ha dhigo. Naagihiina horta maxaad cadow iskugu tihiin Soomaalida? Intaa iiga jawaaba. Teeda kaleeto, anagu markaan dumarnahay maxay raggu u saxayin, anagu qaldanahay mar walba? Walaahi kama naxo naag istuubta, weligay naag istuubta inaanan ka noqonin, laakiin gabar xoog lagu kufsanayo, xooga farnin isku dabamarayso oo taleefonka intii la qabta la dhahay ayaa ninka raali geli inuu asaga u dira, way caddahay, way caddahay, way caddahay, oo raaligeli baa laleeyahay taleefonka intii loo dhiibo. Guurkii heedhe, guurkii xataa hadda sas buu noqday, bahlo galeen buu noqday. War gabadhaa xaqa lahayd siiya oo raggaas wallaahi af intaa kufsatay baa loo toogto. Wallaahi intaas baa waxaas hadhow naagaa waxay ka dhiganayaan niman. Horta wuxuu daba madoobaa mid sii jeeda baa arkay, balaayo kula fita madoobaata.
War waxaa xoog ku raadinaysa waxaaba ku heli kartaaba, baa ku yirahday, farxad baaba ku heli kartaa, maxaa u raadsan weyday? Balaayo kula futo madoobaad, ciil badana iyo caro.
Okay, waa laakiin saddexaad lama faafi karo. Kan saddexaad
Lama faafi karo, Daahiro, amarkaa bixi, lama faafi karo baalkaas.
Sharaf darro.
Kaa waa nayg, waa dhimasho, geeri baa dhacaysa. Waa kana, bal kan dhegeysta, dhegeysta.
Nagaa yeelaysaa lagu tuurtuuro.
Bal dhegeysta, sug, Roberto raalgeli. Roberto raaligeli, Roberto, Roberto raaligeli naya. Fiir,